10 sano kadib markay bini'aadamka dhammaadeen, dadkii badbaaday waxay isku beddeleen bahalo, iyagoo ugaarsanaya kuwa kale. Maalin maalmaha ka mid ah, Jeeg iyo aabihiisa waxay u dhaqaaqeen keenta si ay u ugaarsadaan xayawaano. Dhowaan waxay arkeen doonfaar, odayga ayaana ku toogtay falaar. Si kastaba ahaatee, markay gaareen meeshii ay filayeen in xayawaanka ay toogteen uu yaalo, waxay la yaabeen markay ka waayeen goobta. Raggan waxay sii wadeen socodkooda keenta. In yar kadibna aabbuhu wuxuu arkay kabaha carruurta oo waskhaysan oo dhulka yaala. Kadib in yar markay sii socdeen, waxay la kulmeen gaari looga tagay keenta. Si taxadar leh ayay u baareen oo waxay qaateen shay kastoo waxtar u leh. Jeeg wuxuu helay baakad buskuda, wuxuuna bilaabay inuu si xamaasad leh u cuno, isagoo ka qarinaya aabihiisa, kaasoo ku mashquulsanaa sahminta goobtan. Isagoo qarsanaya buskudka, Jeeg si aan ka fiirsi lahayn ayuu u jeestay. Si lama filaana ayuuna u riixay hoonka gaariga. Wakhtigaas waxay meel fog ka maqleen eeyo duurjoog ah. Jeeg iyo aabihiisana waxay go'aansadeen inay ku dhuuntaan gaariga. In yar kadib koox eeyo duurjoog ah ayaa soo hareereeyeen gaariga, laakiin nasiib wanaag ma aysan dareeminin qof uu gaariga saaran yahay, waxayna u carareen jihada kale. Jeeg waxaa qabatay hurdo. Muddo kadib ayuuna soo kacay isagoo madaxiisu saaran yahay garabka aabihiis. Kadib markuu nastay, raggu waxay sii wadeen safarkooda, iyadoo Jeeg mararka qaar dib uu isku reebayo si uu u dhammeeyo buskudkii uu hore u helay. Ugu dambeyntii waxay gaareen goobtii ay deganaayeen, iyagoo albaabka hore ku daboolay laamaha geedaha. Halkaas xaaska Jeeg ee aad ku xanuunsaneed ayaa ku sugaysay, iyadoo u baahan daryeel joogta ah iyo daawooyin ay raggan si dhib leh u soo heleen. Fiidkii aabbaha ayaa ka soo saaray haraadiga tubaakada ee ku jira sigaarka uu ka soo helay gaariga. Kadib wuxuu duubtay sigaar, wuxuuna ka baxay qolka si uu ugu cabo bannaanka. Subaxdii xigtay Jeeg wuxuu ka soo horkacay dadkoo dhan si uu u soo xaajoodo. Si lama filaana wuxuu cod ka maqlay meel ka fog hoygooda. Islamarkii ayuuna dib ugu soo laabtay gudaha. Isagoo fiirinaya duleelada u dhexeeya alwaxyada, wuxuu arkay koox dad cunayaal ah oo ku soo wajahan hoygooda. Isagoo argagaxsan, Jeeg wuxuu bilaabay inuu raadsado dharkiisa, wuxuuna aruursaday waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Aabihiis ayaa sidoo kale si dhaqsa uga booday sariirta oo labistay, kadibna wuxuu caabiyey gabadhii uu sodog u ahaa, taasoo dhaawac la ildaran. Qoyska ayaa si taxadar leh uga soo baxay albaabka dambe, waxayna isku dayayaan inay ka fogaadaan hoygooda si aysan u soo gaarin dad cunayaalka. Intay jidka ku jireen, Jeeg waxaa ka dhacday boorsada, balse wuxuu ku qasban yahay inuu ka tago si ay u helaan waqti badan oo ay ku baxsadaan. Ugu dambeyntii waxay gaareen goob ay ku dhuuman jireen. Aabbuhuna wuxuu u sheegay Jeeg iyo xaaskiisa inay ku dhuuntaan godka. Wuxuu go'aansaday inuu wajaho dadkan juudaanka ah, wuxuuna ku guulaystay inuu dhaawaco qaar ka mid ah. Si kastaba ahaatee, kuwa kale ayaa ka adkaadeen, iyagoo gowracay odayga, weliba wiilkiisa oo duleelka ka daawanaya. Dadcunayaalka ayaa qarsoomeen muddo dheer si ay u marin habaabiyaan Jeeg iyo xaaskiisa. Kadib waxay la soo naqdeen alaabtooda si ay u qaataan meydka odayga. Isagoo murugaysan, Jeeg wuxuu daawanayaa hogaamiyaha kooxda oo helay boorsadiisa, taasoo ay ku jiraan daawada xaaskiisa. Ninka ayaana qaatay boorsada. Hogaamiyihii ayaa markaan arkay albaabka godka, wuuna u soo dhowaaday. Jeeg iyo xaaskiisa ayaa si quusa isugu dayaya inay neeftooda xakameeyaan. Dadcunka wuxuu isku dayay inuu kor u qaado albaabka godka, balse Jeeg ayaa ku guulaystay inuu xoog u jiida albaabka. Ugu dambeyntii ninka wuxuu duleel ka soo fiiriyey godka, laakiin nasiib wanaag lamaanaha lama arkin. Markii halistu muuqatay inay dhammaatay, Jeeg iyo xaaskiisa ayaa ka soo baxeen godka. Ninkan dhallinyarada oo jahwareersan ayaa baaraya alaabta ku kala fadhisan qolka, wuxuuna arkay bacda buskudka oo maran, taasoo weligiisa uusan ku fikirin inuu la wadaago aabihiisa. Markuu guriga ku soo laabtay, Jeeg wuxuu xaaskiisa oo dhibaataysan seexiyey sariirta, wuxuuna fiiriyey nabarka caloosha kaga yaala oo kasii daraya. Wuxuu helay kaniinka oo eber ah, wuxuuna ogaaday in dhammaan daawada ay weli ku jirto boorsadii uu hogaamiyaha qaatay. Markuu arkay intay xaaskiisa la il daran tahay xanuunka, Jeeg wuxuu qabsaday barkiin, wuxuuna isku diyaariyey inuu u dhammeeyo si uu uga yareeyo xanuunka. Si kastaba ahaatee, Jeeg ma awoodo inuu sidoo kale waayo xaaskiisa, kelinimana uu ku noolaado. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu helo dadcunayaalka, kadibna uu ka soo ceshto boorsadiisa wax walba ay ku qaadato. Wuxuu xirtay kabihiisa isagoo sabirka aabihiisa hore u qaadanaya. Jeeg wuxuu mar kale ku soo baxay isagoo xiran funaanad iyo buumo. Albaabka ayuuna si adag u xiray, isagoo albaabka dul saaray laamaha geedka ka hor intuusan bixin. Kadib wuxuu dabaraacay raadka dadcunayaalka naxariista darnaa. Qabowga jira dartiis Jeeg ilkaha ayuu kala qaadi laayahay, iyadoo midaas ay jirtana ma uusan joojin socodkiisa. Ugu dambeyntii ninkii dhallinyaradaha oo daalan ayaa gaaray webiga, dhulka ayuuna ku dhacay isagoo aan awoodin inuu sii socdo. Dhanka kale, xaaskii Jeeg ayaa soo kacday oo si walaac leh u aragtay in ninkeeda uu maqan yahay, albaabkan uu bannaanka ka xiran yahay. Waxay ku dhibaatoonaysaa inay furto albaabka, laakiin tamarta ayaa ku yar. Dhowaan Jeeg ayaa soo miirsaday oo arkay wiil yar oo ka agdhow webiga. Isagoo dhaqsana ayuuna daba raacay wiilka. Wiilka ayaa ka cararay ninkan uusan garanin. Ugu dambeyntiina wuxuu galay dhisme qayb ka burbursan. Midkaana waa guriga wiilka yar iyo awowgiisa ay ku nool yihiin. Inkastoo wiilka uu ku guulaystay inuu xiro albaabka, haddana Jeeg si xoog leh ayuu u soo jebiyey oo gudaha ayuu soo galay. Wuxuu jaakada xoog u qaatay wiilka awowgiis, wuxuuna sidoo kale xaday sulwaalkiisa iyo kabihiisa. Ugu dambeyntiina safarkiisa ayuu sii watay. Muddo kadib Jeeg wuxuu arkay dambas dhulka daadsan iyo lafaha aabihiisa oo mar hore la karsaday. Isagoo la dagaalamaya shucuurtiisa, Jeeg wuxuu qoday god si uu ugu aaso wixii ka haray lafaha aabihiisa. Kadib Jeeg wuxuu fuulay geed weyn isagoo baaraya aagga. Meel fogna wuxuu ka arkay qiiq ka soo baxaya keenta. Dadcunayaalka ayaa caawinaya mid ka mid ah saaxiibkooda kaasoo dhaawacmay. Silon filana Jeeg wuu isilaabay, wuxuuna si xun uga soo dhacay geedka. Intaa kadib Jeeg wuxuu maqlay eeyaha duurjoogta oo mar kale codkoodu soo gaarayo. Isagoo cabsanaya wuxuu isku dayay inuu u guurguurto jihada kale. Markuu dareemay inuusan ka baxsan karinna, wuxuu go'aansaday inuu dab shido si uu uga hortago eeyaha. Kadib markuu cabsigeliyey eeyaha, Jeeg wuxuu seexday dabka agtiisa. Subaxdii xigtay wuxuu dib u bilaabay raadinta dadcunayaalka. In cabaara markuu socdayna wuxuu la kulmay teendho. Dhagax ayuu ku tuuray. Kadib markuu xaqiijiyey inaysan cidna ku jirin, gudaha ayuu soo galay. Teendhada dhexdeed wuxuu ku arkay haraadiga qolfoofta bini'aadanka iyo dhowr shay oo waxtar leh oo ay ka mid yihiin mindi iyo firimbi. Markuu ku dhawaa inuu baxo, Jeeg wuxuu arkay wiilkii yaraa oo meel fog ka soo fiirinaya.
Fiirinaya, kaasoo islamarkiiba cararay cabsi darteed. Muddo kadib Jeeg wuxuu arkay mid ka mid ah ugaarsatada oo biyo ka dhaaminaya meel haro ah. Wuxuu go'aansaday inuu dabaraaco, kadibna haweeneyda ayaa u horseeday xerada dad cunayaalka ay degan yihiin. Markii haweeneydu gashay gudaha guriga, Jeeg wuxuu go'aansaday inuu si dhuumasho ugu soo dhowaado si uu u ceshto alaabtiisa. Nasiib wanaag, wuxuu arkay xarig dabina kaasoo gambaleel ku dhagan. Kadib Jeeg wuxuu ku guulaystay inuu helo boorsadiisa, laakiin waxba kuma jiraan. Si degdeg ayuuna u bilaabay inuu baaro boorsooyinka kale. Kadib markuu waayay daawooyinka ayuu damcay inuu baxo, balse haweeneyda ayaa soo laabatay oo ku soo weerartay faas. Jeeg wuu isdifaacay isagoo madaxa dhagax culus ugu dhuftay haweeneyda, kadibna wuxuu sii waday baaritaanka guriga, laakiin nasiib daro uu ku guul daraystay inuu helo kaniiniyaalka xaaskiisa. In yar kadib kooxda ragga ee dadcunayaalka ayaa ka soo laabtay ugaarsigooda. Jeeg si taxadar leh ayuu u tirtiray raadkiisa, wuxuuna jiiday meedka haweeneyda si uu uga fogaado in la dareemo joogitaankiisa. Intuu jiidaya meedkana waxaa ka dhacday faaskii uu watay. Kadib isagoo ku dhuumanaya geedka gadaashiisa, Jeeg wuxuu daawanaya dadcunayaalka oo soo afduubtay wiilkii yaraa. Wuxuu sidoo kale arkay hogaamiyaha kooxda oo kaniiniyaalka siinaya saaxiibkiisa dhaawacnaa. Kadib hogaamiyaha wuxuu dareemay inay wax ka qaldan yihiin xeradooda, wuxuuna u dhaqaaqay inuu raadiyo haweeneyda maqan, halka mid ka mid ah kooxda uu soo aaday geedka uu ku dhuumanaya Jeeg si uu u kaadiyo. Jeeg weli lama dareemin joogitaankiisa, laakiin markii ninka uu ku wajahnaa guriga wuxuu arkay faaskii dhulka yaalay. Isagoo ka shakiyey inay wax qaldan yihiinna wuxuu u baaqay kuwa kale. Waxay u soo degdegeen inay baaraan aagga. Jeegna wuxuu duugay qayb ka mid ah jirka haweeneyda, isagoo si taxadar leh u dhaqaaqayana wuxuu isku dayay inuu dhowaado guriga. Si kastaba ahaatee, ugaarsadihii dhaawacnaa oo hadda daciifay ayaa fiirinaya dhaawaciisa. Kadibna ugaarsadaha daalan ayaa galay gudaha si uu u nasto. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda, Jeeg ayaa u soo dhowaaday isagoo go'aansaday inuu wiilka yar xureeyo. Wiilka ayaa orday isagoo qaylinaya, taasoo sababtay in ugaarsadaha dhaawacnaa uu daba ciirsado wiilka yaraa. Wakhtigaas Jeeg wuxuu gaaray sanduuqa halkaasoo kaniiniga uu ku qarsanaa, laakiin wuxuu arkay inuu qufulan yahay. Wuxuu isku dayaa inuu jebiyo qufulka, laakiin iskuday badan kadib kuma guulaysan. Dadcunayaalka ayaa soo laabteen, Jeegna si dhaqsa ayuu ugu dhuuntay guriga hoostiis. Ugaarsadayaasha waxay ogaadeen in wiilka yaraa uu baxsaday. Hogaamiyahana wuxuu madaxa ku dhuftay saaxiibkiisa dhaawacnaa maadaama uu ku guuldaraystay inuu isha ku hayo hal wiil oo keliya. Dadcunayaalka ayaa markaan helay meydka haweeneyda. Fiidkiina waxay sameeyeen nooc ka mid ah munaasabadda sagootin iyo xabaal. Markii hogaamiyaha uu ku foorarsaday meydka haweeneyda, Jeeg wuxuu arkay furo dhalaalaya oo qoorta u suran hogaamiyaha. Jeegna wuxuu ka shakiyey inuu midkaan yahay furaha sanduuqa lagu furo. Kadib markay dab qabadsiiyeen meydka haweeneyda, dadcunayaalka waxay u dhaqaaqeen dhanka guriga. Jeeg wuxuu habeenkii oo dhan ku qaatay isagoo ku dhuumanaya guriga hoostiis. Subaxdii xigtana wuxuu go'aansaday inuu gudaha u galo si uu si taxadar leh uga soo xado furaha qoorta u suran hogaamiyaha. Isagoo adeegsanaya taraq si uu iftiin u helo, Jeeg wuxuu dhex maraya mugdiga isagoo si taxadar leh u jaraya furaha qoorta u surnaa hogaamiyaha. Markuu dibadda u soo baxay, Jeeg si lama filaana ayuu furaha uga dhacay alwaaxyada hoostood, laakiin nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu la soo baxo. Ugu dambeyntii wuxuu furay sanduuqa, wuxuu helay daawadii laga soo xaday, wuxuuna go'aansaday inuu qufulka ku xiro albaabka guriga. Markuu dhammaysto howshiisa, Jeeg si degdeg ayuu ugu dhaqaaqay dhinaca gurigiisa, laakiin wuxuu ilaaway wax walba oo ku saabsanaa xarigga dabinka ah kaasoo dhaqaajiyey gambaleelka. Gambaleelka ayaa isla markiiba soo toosiyey hogaamiyaha, kaasoo haraanti ku furay albaabkii qufulnaa. Kadib dadcunayaalka waxay bilaabeen inay soo bursadaan Jeeg. Ugaarsadihii dhaawacna oo aan awoodin inuu ordo ayaa dhulka ku dhacay. Hogaamiyihiina isagoo u arkaya inuu culeys ku yahay kooxda ayuu qoorta ka jebiyey. Ugaarsatada waxay ku dhawaayeen inay qabtaan Jeeg, laakiin wuxuu ku guulaystay inuu ka baxsado mar kale. Ugaarsatada waxay ku soo rideen falaar, laakiin Jeeg si xirfad leh ayuu uga leexday falaarta. Kadib wuxuu gaaray gurigii wiilkii awowgiisa ay ku noolaayeen. Gudaha wuxuu ku arkay calaamado muujinaya halgan. Kadibna wuxuu arkay meedka odayga oo si naxariis daraha ay u googooyeen eeyaha duurjoogta ah. Jeeg oo naxsan ayaa bannaanka u soo baxay isagoo si miir la'aan ugu socda waddada. Islamarkaasna dadcunayaasha ayaa soo gaareen, madax ayaana burus looga dhuftay. Dhanka kale, Jeeg xaaskiisa ayaa sii daciiftay. Si lama filaanana waxay u maqashay qaylada eeyaha duurjoogta ay ku soo wajahaan teendhadeeda, kuwaasoo bilaabay inay ku wareegaan aagga. Jeeg ayaa soo toosay isagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran, wuxuuna ogaaday inuu dib ugu soo laabtay godka dadcunayaalka. In yar kadib wuxuu arkay mindidiisa oo ka agdhow, wuxuuna isku dayaa inuu gaaro. Si kastaba ahaatee, hogaamiyaha ayaa midaan arkay, wuxuuna haraatiyey mindida, taasoo cabsigelisay Jeeg. Kadib hogaamiyaha wuxuu gubay sawirka aabihiis. Intii kooxda ay mashquulsanaayeen, Jeeg wuxuu mar kale arkay firimbi, wuxuuna bilaabay inuu yeeriyo firimbiga. Dhawaaqa sare ayaa soo jiitay eeyaha duurjoogta, taasoo ku qasabtay ugaarsatada inay baxsadaan. Wuxuu qabsaday mindida, wuxuuna iska jaray xargihii ku xirnaa. Kadibna wuxuu ku dhuuntay geedaha gadaashood isagoo sugaya in halista ay gudubto. Kadib wuxuu aruursaday alaabtii, si dhaqsa ayuu labistay, wuuna baxsaday. Eeyaha waxay bursadeen dadcunayaalka, hogaamiyahana wuxuu kufiyey saaxiibkiis si ay u helaan waqti ay ku baxsadaan. Kadib hogaamiyihii labadii ugaarsatay ee haray ayaa iskala qaybiyey oo keynta ka raadiyey Jake. Mid ka mid ah dadcunayaalka oo lagu magacaabo Latena ayaa arkay Jake gacantiisa oo ka muuqatay geed gadaashiisa, wuxuuna isku dayaa inuu weeraro, laakiin midaani waxay ahayd dabin. Jake ayaa gadaal ka soo maray, kadibna dagaal adag ayaa dhex maray. Ugu dambeyntiina waxay guusha raacday Jake. Kadib wuxuu gashtay dharkii ugaarsadaha, wuxuuna bilaabay inuu jiido meydkii Lithena. Tani waxay soo jiidatay dareenka ninka kale ee dadcunka ahaa, kaasoo soo weeraray Jake isagoo wata burus. Si kastaba ahaatee, Jake si dhaqsa ayuu u falceliyey, mindida ayuuna caloosha ka geliyey ninkii dadcunka ahaa. Kadib wuxuu ka qaatay qaansada iyo falaarta. Markaana Jake wuxuu isku diyaarinaya inuu u dhammeeyo hogaamiyaha kooxda. Wuxuu ku guulaystay inuu lugta kaga dhufto falaar, laakiin markuu doonaya inuu dhammaystiro, qaansada ayaa jabtay. Labadan rag ayaa mindi la soo baxay iyagoo isku diyaarinaya iska horimaadkii ugu dambeeyey, laakiin islamarkaas eeyaha duurjoogta ayaa soo muuqday. Jeeg islamarkiiba wuu orday, eeyahana waxay bursadeen odayga dhaawacnaa. Markuu gurigiisa kusii wajahnaa, Jeeg wuxuu arkay guri laga tagay oo meyd uraay uu hor yaalo. Gudaha wuxuu helay biyo, sahay iyo hub. Isagoo damacsan inuu urursado sahayda, wuxuu maqlay qof guriga soo galaya. Kadib waxaan arkaynaa in hogaamiyaha dadcunka uu badbaaday. Jeegna wuxuu qabsaday qoriga isagoo diyaar u ah inuu toogto, laakiin qoriga xabad kuma jirin. Hogaamiyaha ayaa kusoo weeraray faas, kadibna.
Wuxuu bilaabay inuu ceejiyo. Kadib Jeeg ayaa cadaadiyey nabarka lugta hogaamiyaha, taasoo keentay in hogaamiyaha uu xanuun dareemo. Jaaniska ayuu ka faa'iidaystay markuu arkay bistoolad agtiisa taala, wuxuuna madaxa ka toogtay odayga. Ugu dambeyntii Jeeg wuxuu awooday inuu sii wato safarkiisa. Markuu agmaraya dhismaha wiilkii awowgiisa ee ku noolaayeen, wuxuu dhowr gasacdood u reebay wiilka yaraa, isagoo rajeynaya inuu cunuga uu weli nool yahay. Dhowaan wuxuu gaaray teendhada, kadibna wuxuu ogaaday in albaabka uu furan yahay, xaaskiisana aysan ku jirin gudaha. Wuxuu fadhiistay dhulka isagoo quus taagan, laakiin si lama filaana xaaskiisa ayaa kasoo muuqatay gadaashiisa oo garabka gacanta ka saartay, midaasoo caddaynaysa in dadaalkiisa uusan ahayn hal bacaad lagu lisay. Filimka halkaas ayuu ku dhammaaday. Waxaa inoo balanaha filimka xiga iyo mid xiiso badan. Maca.